Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabey, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii gaarka ahaa ee Khamiis iyo Qudaar. Insha Allah maalin kasta oo khamiis ah waxaan ka hadli doonaa dalaga dalkeena hooyo ka soo go'o iyo faa'iidooyin kala duwan ee laga helo. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa ama ka jawaabeynaa saddex su'aal oo ku aadan basbaaska. Okay, marka su'aasha koowaad waxay tahay: waa maxay faa'iidada laga helo basbaaska? Su'aasha labaad aan ka jawaabi doono waxay tahay: dadka aan loo ogoleyn inay cunaan basbaaska waa dadkee? Su'aasha saddexaad aan ka jawaabi doono waxay noqon doontaa: noocee ayaa fiican misna faa'iido badan? Ilaa basbaaska saa ognahay mid guduudan iyo mid cagaaran ayaa jiro, midkee ayaa faa'iido badan? Insha Allah saddexda su'aal ayaan ka jawaabi doonaa ama ku sharxi doonaa cashirkeen hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka hore aan ku horumarno faa'iidada basbaaska. Ilaa wuxuu leeyahay afar faa'iido. Afar faa'iido ayaan kusoo koobno oo faa'iidooyinka ugu muhiimsan oo basbaaska laga hela ah. Faa'iidada koowaad waxay tahay basbaaska waxaa ku jirto maado lagu magacaabo kabsayiin, taas oo yareysa xanuunka neerfaha. Marka haddaa aragto qof neerfa xanuun ama wax lamid ah dareemaayo oo kabaabi iyo wax lamid ah dareemaayo, haddii uu isticmaalo basbaaska wuu u fiican yahay. Tusaale haddaa idiin siiyana, maadadan hortiina ku qoran ama boomaatadan hortiina ku qoran dadka neerfa xanuunka qaba iyo waxaas ayaa loo soo qoraa. Waa kabsiyin ointment ayaa la lahaa, oo macnaha waa maadada ay ka samaysan tahay, waa maadada laga helay basbaaska boomaatadan hortiina ku qoran. Dadka marka neerfa xanuunka qaba ayaa loo soo qoraa, marsada la dhahaa. Sidaas darteed marka basbaaska maadaama maadadan hadda ointmentiga hortiina taalla, boomaatadan ay ka samaysan tahay oo basbaaska mataqaanaa maadadaas ay ku jirto, asigana hadduu qofka isticmaalo wuxuu mataqaanaa ka daawoowayaa neerfa xanuunkii oo xanuunkii ayaa ka yaraanaya ayaan ula jeedaa daawada. Qodobka labaad, basbaaska wuxuu hoos u dhigaa miisaanka qofka asaga oo gubaayo cadiinta jirka, waana sababta keentay in dadka qaar dareemaan kuleyl zaa'id ah marka ay cunayaan basbaaska. Okay, faa'iidada saddexaad ee basbaaska laga helo, wuxuu sare u qaadaa caafimaadka wadnaha, waayo waxaa ku jirto maado lagu magacaabo cayenne, taas oo hoos u dhigto kolestaroolka ama dufinta, sidoo kalena ka hortagto xinjiroowidda dhiigga, sarena u qaado caafimaadka qofka wadnihiisa. Okay, afar, faa'iidada afraad ee basbaaska laga helo waxa waaye wuxuu qofka ka baabi'iyaa caburka ama naqaska. Qofka markuu cabur dareemaayo oo dhanka sanka ama mataqaanaa sanbabka dareemaayo, haddii uu isticmaalo basbaaska waxa uu dareemayaa nafis ama bogsasho. Okay, marka intaas waa afarta faa'iido uu leeyahay basbaaska. Marka qodob koowaad wuxuu noo ahay waa maxay faa'iidada basbaaska. Ilaa afar qodob ayaan kusoo sheegnay afar faa'iido uu leeyahay. Marka hadda waxaan u gudagelaynaa su'aasha labaad oo ahayd: dadka aan loo ogoleen inay cunaan basbaaska waa dadkee? Okay, waxaan loo ogoleen dadka qabo gaaska ama gastriga ama laabjeexa wax loo yaqaano. Dadka qaba looma ogolo, waayo waxa uu siyaadinayaa aashitada, qofkan waa uu hurayaa oo korka dhan ayaa gubanaya, kuleyl zaa'id ah ayuu dareemayaa. Marka haddii aad gaas qabta laguma ogola inaad basbaaska isticmaasho, sababtoo aashitada ayuu kugu siyaadinaya xanuunka. Okay, sidaas darteed ka fogow haddii aad qabto gaas inaad cunto basbaas. Okay, sidoo kale dadka basbaaska isticmaala waxaa lagu arkaa faruuryo qaleel, oo inta badan waxaa arkaysaa dadka basbaaska aadka u isticmaala faruuryahooda inay angagan yihiin. Marka haddii aad isku aragto faruuryo qaleel, waxaa ogaataa basbaaska marka laguma ogolo, markaas iska jooji. Oo qof markuu zaa'id u isticmaalo oo kale, yacni hadduu faruur qaleel isku arko waa inuu iska joojiyaa. Haddii uu isku arkinna waa okay, waa wadi karaa. Laakiin haddaa faruur qaleel zaa'id ah isku aragtay, isbitaal iyo wax ma u baahnid, basbaaska ayaa kuu keenay. Dadkaas looma ogolo inay sii wadaan basbaaska oo meeshaas ayay ku joojinayaan. Okay, aan u gudubna su'aasheena saddexaad oo ah: noocee ayaa fiican misna faa'iido badan basbaaska? Basbaaska saa ogtiin sida hortiina ka muuqata cagaar iyo guduud ayuu leeyahay. Marka noocan gadguduudan oo hortiina ka muuqda ujeedaan ayaa ah nooca faa'iidada badan marka loo barbardhigo nooca cagaarka. Daraasado kala duwan la sameeyaan lagu ogaaday. Marka gaduudka inaa isticmaashay cagaarka waxaa aad u fiican gaduudka inaa isticmaasho. Marka gaduudka iyo cagaarka inaa isticmaasho waxaa aad u fiican midkan guduudan inaa isticmaasho. Okay, marka gaduudka ayaa faa'iido badan. Waxaan filayaa saddexda su'aal inaan mataqaanaa ka jawaabnay. Marka wax walbo faa'iido iyo khasaare inta waa leeyihiin, laakiin basbaaska faa'iidadiisa ayaa badan. Inkastoo bisha kugu horeyso marka aa baranaya xoogaa aa kuleel dareemaya, marka waa la qabsanaya haddii aa muddo wado. Insha Allahu tacaala cashirkeena intaas ayaan kusoo koobeynaa. Khamiis walbana waxaan soo gali doonaa barnaamij lagu magacaabo Khamiis iyo Qudaar hadduu Ilaah yiraahdo. Cashirkan intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.